Walle Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, markan waa soo dhigtay. Amarkii ugu dambeeyey ayuu bixiyey. Weliba Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu daray Fiq ayaa la duldhigay amarkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xiniyaha ka bixinayaa oo uu ka siibayaa siyaasiyiinta mucaaradka si aysan ugu xididaysan Badbaado Qaran labana aysan u dhalan. Bal ka waran haddii aan ku dhaho 940 oo isugu jirta saraakiil iyo askar ayaa safka ciidanka laga saaray 3dii maalmood ee lasoo dhaafay? Waa in ku dhow 1000 waay, waxaana ay ka soo jeedaan beelaha Abgaal, Mareexaan iyo sidoo kale Habargedir. Keliya waxaa looga baqayay oo looga cabsanayay in ay Badbaado Qaran laba qayb ka noqdaan, Shariif iyo sidoo kale Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Kheyre iyo Rooble ay kasoo dhinac dagaalamaan. Riigada ciidanka ayaa laga saaray oo laga bixiyey. Kadibna waxaa loo sheegay in wasaaradda gaashaandhigga loo bedelay, halkaasi ayaa la geeyey oo lagu xareeyey. Sidoo kale waxaa laga qaaday aqoonsiyadoodii gaarka ahaa. Waa arrin musiibo ah. Waxaaba ka sii daran, mid ka mid a ciidankaasi waa la beegsaday. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa Rooble, beel ahaanna waxa uu ka soo jeedaa Mareexaan. Ninkan weerarkiisa waxaa loo adeegsaday qoriga dabajeexa loo yaqaana ama RPG-ga. Waxa uu si gaara uga tirsanaa ciidanka koofiye casta ee madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano guutada 77. Haddaba ninkan waxaa eegeynaa sababta isaga loo bartilmaameedsaday iyo waxa markaasi laga dhex uriyey. Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa Badbaado Qaran bilaabay, kula dagaalamay dowladdii Farmaajo. Dowlad sharciyad leh ayuu weerar culus ku qaaday oo ciidamo uu usoo geliyey magaaladii ay ka arminaysay, magaalada oo ay ka qoteen dhufaysi iyo sidoo kale godad, weliba caratur ay ka samaysteen. Ila daawo muuqaalkan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasankii Miranaayo oo ammaanaya Badbaado Qaran, ciidankii la baxay, la magac baxay ee Farmaajo ka saaray madaxtooyada kuna qasbay inuu doorasho aado. Daawo muuqaalkan.
Ciidamada amniga ee magaaladan yimiday waa ciidanka qaranka. Waxay u taagnaayeen inay dastuurka difaacaan, inay dimuqraadiyadda difaacaan. Wixii caalamku diiday oo siyaasiyiintu diideen oo ummadda inta badan ay diideen ayay ayaguna dhinacooda ka diideen, ay ku kaalmeeyeen. Dhibaato kale iyo dembi ma ay geysan. Ammaanay mudan yihiin iyo in la abaal mariyo.
Kana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa.
Waa hagaag, waa yaabantaa soo maa? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugula wadaagaya, waa daawan doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu ka digayaa Badbaado Qaran laba in lagu aas-aaso oo ay la dagaalamaan. Aad buu u baqayaa, weliba hubkii ugu cuslaa ayuu u keensaday si awoodda xoog uu ugu sii haysto. Hubkaasi xitaa waxaa ku jira gaadiidka gaashaaman ee ciidamada loogu talagalay inay ku dagaalamaan. Turkiga ayuu kasoo iibsanayay maalmihii lasoo dhaafay oo waxaa loo keenayay si raxan raxan ah. Dekeda Muqdisho ayaa laga soo dejinayay. Weliba xalay ayaa ugu dambeysay gaadiidkii ugu cuslaa ayaa la keenay Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa iyo suurtagalnimada Badbaado Qaran labo ay ugu aasaasi karaan Muqdisho mucaaradka Soomaaliya. Mar kale soo dhawo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii koowaad ayaa asbuucan la diiwaan geliyey in inta guutooyin ciidan la feeliyo, sargaal kasta iyo askari kasta la weydiiyo qabiilkiisa. Haddii qabiilkiisu noqdo saddexda beelood ee kale ah beesha Agoonyar ee Abgaal, Mareexaan iyo Habargidir, askarigaasi riigada ciidanka in laga bixiyo, gaari la saaro, kadibna loo sheego in wasaaradda gaashaandhigga loo bedelay, lagana qaaday aqoonsigiisa. Waa markii ugu horeysa oo gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed arrintan ay ka dhacdo taariikhda inta la ogyahay. Kasoo bilaab Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi oo ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed u noqday taliyihii ugu horeeyey kadib xornimadii Soomaaliya, ilaa iyo maantadan ku keen, weligeed ma dhicin in askar la feeliyo, la geliyo line, kadibna mid mid loo weydiiyo qabiilkiisa. Weliba askar ma ah, xitaa saraakiil ah ku jirto. Askartaasi saraakiishii xukumaysa ayaa xitaa feelka kula jirta oo laleeyahay qabiilkee u dhalatay, Agoonyar soo bax, halkaas tag. Haddii Mareexaan uu yahay, gees baa loola baxayay. Habargidir haddii uu yahayna, gees ayaa loola baxay.
Sababta ugu weyn waxa waa marka in kuwaasi ay yihiin kuwa keliya ee lagu aasaasi kara Badbaado Qaran 2, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadhow ay kula dagaalami karaan caasimadda. 940 oo isugu jirta saraakiil iyo askar ayaana loo xaqiijiyey in safka ciidanka laga saaray 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, sida ay nala wadaageen xubno xogogaala, sidoo kalena uu daabacay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali. Mid ka mid a ciidankaasi waaba la beegsaday, magaciisana wuxuu ahaa Rooble. Beel ahaan ninkan Rooble la yidhaahdo waxa uu ka soo jeeday Mareexaan. Rooble weerarkiisa waxaa loo adeegsaday qoriga RPG-ga loo yaqaan. Guutada intaas oo musiibo ah ay ku dhacday waa guutada madaxtooyada ee 77 loo yaqaan. Si guud ciidanka Soomaaliyeed waxaa ugu badan saddexda beelood ee kale ah Abgaal, Habargidir iyo sidoo kale Mareexaan. Intaas oo dhibaato ah wuxuu madaxweynuhu u marayaa walwal iyo cabsi uu ka qabo in ay abuurmaan ciidanka Badbaado Qaran ee isagu shalay uu mirinaayo ka hagayey, sidoo kalena uu ka hogaaminayay. Muuqaalkii aad soo daawatay hordhaca barnaamijkan aan kuugu soo gudbiyey waa Xasan Sheekhi Mirinaayo ee ammaanayay maleeshiyaadkii Badbaado Qaran la magac baxay ee la dagaalamay Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo hayay madaxweyne u ahaa dowlad sharaf leh oo adduunka sumcad ka leh oo soo celisay karaamadii bulshada Soomaaliyeed ay ku dhex lahaayeen masraxyada caalamka. Xasan wixii uu shalay tacbay xanuunkooda ayuu maanta la taahayaa markii ay Badbaado Qaran 2 howlgasho oo ay Muqdisho soo gasho. Wejigee ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la soo hor istaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed? Waa waxyaabaha la isweydiinayo, sidoo kalena ilaa iyo iminka far ay ku godan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xog ku helnay in uu amar culus uu duldhigay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha aandhaho wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareegaas Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxa uu yidhi waa in si deg dega ciidamada loo kala miiraa, waa in la kala shaandheeyaa ayuu yidhi. Waxa uu rabaa marka kuwa daacadda u ahna inuu soo reebto oo magaaladan uu dhex geeyo, kuwa aan daacadda u ahayna waxa uu rabaa inuu iska xareeyo, wasaaradda gaashaandhigga uu geeyo, xitaa haddii ay jiraan kuwo furimaha ku maqan oo laga soo saari karo oo mucaaradka u adeegi karo, in wuxuu rabaa uu halkaasi kasoo bedelo kuwo kale oo isaga daacad u ah oo aan la iibsan karin uu halkaasi uu geeyo. Kuwa aan daacadda u ahaynna waxa uu rabaa xerooyin inuu iska geliyo, aqoonsiyadana uu ka qaado si aysan mucaaradka ugu dagaalamin. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Geesta kale, haddii aan eegno, ciidamada amniga ayaa qabtay mooto lagu soo raray walxaha qarxo iyo sidoo kale hoobiyeyaal. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxay howlgal guulaystay oo xalay ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu fashiliyey weerar qaraxyo ah. Ciidamada amniga oo helay xogo sirdoon ayaa gacanta kusoo dhigay mooto siday qudaar oo lagu soo dhex qariyay hoobiyaal iyo qaraxyo ay laamaha sheegeen in la doonayo in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan gudaha caasimadda. Mootada iyo ninkii waday ayaa waxaa lagu qabtay aagga degmada Dayniile xilli uu wadnuhu ama waduhu doonayaba in uu gudaha usoo galo magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee caasimadda Muqdisho oo ka duulaya xogo amni oo shacabka caasimadda ay gacan ka geysteen ayaa caawa abbaare 5tii saac habeennimo iyo qadar 40 daqiiqo ah waxay ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan mooto lagu soo raray hoobiyaal iyo miinooyin ee khawaarijtu rabeen inay ku dhibaateeyaan shacabka kuna qalqalgeliyaan ammaanka caasimadda. Waxaa kale oo la siinaaya qoraalka, ciidamada amniga oo hayay xogta dhaqdhaqaaqa cadowga ayaa gudaha iyo daafaha degmada Dayniile ka fuliyey howlgal ay kusoo qabteen mooto siday ilaa iyo shan hoobiye oo jawaano qudaar lagu soo dhex qariyey, taasi oo khawaarijtu ay doonayeen in ay soo geliyaan gudaha Muqdisho. Sidoo kale ciidamada ayaa ka hortegay in wadaha uu qarxiyo qalabkii uu waday iyo mootada, iyadoo lasoo bandhigay sawirada hoobiyeyaasha la qabtay iyo mootadii qudaarta siday ee lagu soo dhex qariyey. Dhanka kale, saraakiisha ammaanka ayaa shacabka uga mahad celiyey doorka muuqda ee tolmoon ee kaga aadan sugidda amniga ay ka qaadanayaan, iyagoo ballan qaaday in habeen iyo maalinba ay u taagnaan doonaan ilaalinta amniga, badqabka bulshada iyo ka hortagga dhagaraha cadowga khawaarijta. Ammaanka caasimadda ayaa muddooyinkii u dambeeyey deganaa, iyadoo laga nastay weeraradii iyo qaraxyadii horey uga dhici jiray degmooyinka gobolka Banaadir. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka la agaray sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada.
Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Subax wixii ka dhaca ka dhacan, insha Allah waa wareejinaynaa. Non può sempre essere bene, ma può sempre essere giusto. Waa ka mahad celinaa kulankan soo dhaweyntiisa iyo kulankan muhiimadda iyo xilliga uu kusoo aaday, xilli aada munaasib uu kusoo aaday runtii, waana loo baahnaa in la is arko. Anigana shaksiyan waxaan aaminsanahayba in wax la duugduugo oo wax la qariyaa waxay usii seeta dheeraanaysaa in wixii qaladkii uu sii jiro, uu sii noolaado, laakiin in runta la isu sheego oo la caddeeyo oo aan waxba la qarinin ayaa ka micno badan oo wax badan soo dedejinaysa in xalkii la gaaro. Mas-uuliyiinta halkaa ka wada hadashay iyo intaan fursad u helin inay hadashaba waa uga mahad celinayaa. Qodobadii inta laga wada sheegana dhammaantood waa diiwaan geliyey, waana note garaystay. Hadday noqon lahayd hubka lala galo burburki markii dagaalkii iyo rabshadii maalin dhow wixii ka dambeeyaan xoogga saaraynaahe in maxkamadda hubka lala galaa waa noo diiwaan gashan tahay. Wasaaradda cadaaladda iyo amniga oo ayadana la sheegay in ciidamadii weli ay joogaan, horaan isugu ogeyn, laakiin wasaaradaynan weli akhbaar keenin. Waxaan u haystay mar hore in la kala wareegay. Taliyaha saldhigga xataa mar horaan amar ka siiyey in ciidanka laga wareejiyo. Maantaan warbixinta helay haddana inaan la wareejinin. Galabtaan ballanay, haddii galabta la waayo, beri subax wixii ka dhaca ka dhacan, insha Allah waa wareejinaynaa maxkamadda. Wasaaradda amniga iyo cadaaladda xafiiskooda ay ku shaqeyn doonaan insha Allah. Wasiirka cadaaladdana waa isla hadalnay iyo agaasimaha guud oo amniga. Tixgelin la-aanta ciidanka asluubtu taliyuhu sheegay waa point meeshiisa yaalla, ku laaban maayo. Oo markii reformka la sameynayay, guddoomiya shuuta waa ogaaya, Xamar reformka saddex ciidana lagu sameeyey, kuma jirin asluubta, kuma jirin. Waana meesha ugu muhiimsan oo dhammaan juhdiga shaqada la qabana la isugu geeyo. Waxba yaana ku laabanin. Anigu waxaan isleeyahay, maadaama aniga iyo taliyaha saldhigu aan cusubnahay, duruufaha jira waa maqlaynaa, waana runtiina waa filayey shirkan oo kalena waa filayey, duruufahaasna waa filayey. Waxaan idiin ballan qaada Ilahay idinkiisa inaan Ilaahay nagu ceebeynin. Waxay u baahan tahay wixii sida ay kala yihiin in loo kala qaado. Waxna waa wax u baahan in xubnaha booliiska ikhtisaaska garsoorka la fahansiiyo. Waxna waa soo qaateen, waxna refresh u baahan yihiin garsoorka iyo awoodihiisa iyo maaqan go-aanada garsoorka iyo xukunada ka soo baxa iyo fulintiisa dadku inay aada usii fahmaan, oo marka hore dadka lasoo tababarka lagu soo daro lasoo fahansiiyo u baahan tahay. Wax sida uu sheegay, sida uu wax u dhiirigeliyey, maxaa la yidhahdaa, Mooragaabay u dhiirigelin maaye. Waxaan isleeyahay wax waa jiraan oo qof bini aadam waayo, laba daraf oo laga shaqeynaya, qof 100% nadiifa ma jiro, meel kasta ka jirtaa. Laakiin mar walba waxaa muhiima, Talyaanigu waxay yidhahdaan "Non può sempre essere bene, ma può sempre essere giusto." Maalin kasta adiga ma fiicnaan kartid, qof kasta uma fiicnaan kartid, laakiin maalin kasta waa saxnaan kartaa, saxa ku taagnaan kartaa. Marka waxaaso dhan waxay ku imaan karaan inaan sax ku taagnaano oon saxa ku soconno oo wixii qaldamo oo daas ka leexda la arko. Dhaqangelin la-aanta go-aanada garsoorku waa duruufo meeshaas jira waaye, dalkao dhanna waa ka wada jirtaa, inkastoo lasii kala badan yahay. Waxaan idin ballan qaadaa aniga taliyaha qeybta ahaan inaan la dagaalano tixgelin la-aanta go-aanada garsoorku. Waa cillad aada u weyn. Garsoorka annagu maynaan samaysanin, system soo jiro lagu shaqeynayo uu ahaa. Waxaan idin ballan qaadaa in go-aanada garsoorka la tixgeliyo Ilahay idinkiisa. Hadda kadib waxaan idin ballan qaadaa su-aasha qodobka labaad ee ah maxkamadda ciidamada uma haystaan in maxkamadda rayidka dacwadooda ay geli karto. Taa guddoomiyahan u daynaa, isagaa ka hadli doona. Laakiin taararka maantaan arkaya, taar la keenay oo kiiskii 30-ka bishii markaan magaalada soo galnay, kiisas dhaco wiilal meelahan lagu dilay, maxaa la yidhahdaa, RB agtiisa, yaan maantay daariya dalindhaajina u diray baara kiiska hayay. Waxaan arka taarkii oo ku lifaaqan kiiska ku lifaaqan. War taarkan hore ma u geysay? Markii wax dhaceen ma geysa? Maya waaye. 30-kii bisha kiiskii dhacaa oo taarkeedii maanta ku lifaaqay. Maanta markii horgeynta la sameynayay, maxaa la yidhaahdaa, horgeynta loo sameynayay dadkii iyadoo weli gacan lagu haynin oo dalab keliya aan joogno oon wax dalbanaynan ku arkay in taarkii maanta la geeyey. Marka waa duruufaad iyo cillad jira, waa wax la xallin karo. Waa pointiyaasha laga sheegay inta badan waa wax noo qaadmayo waaye oon xallin karno. Ciidankana hadda ka horaan sheeko yar aan idinkugu daraya. Guddoomiye Jawaari, Jaamacadda Ummadda anagoo dhigana kuliyadda sharciga ah, wuxuu macallin noo ahaa, Allah u naxariistee, lecture of opportunity wuxuu noogu imaan jiray dastuurka, sharciga dastuurka noogu imaan jiray. Marka nin baa wuxuu weydiiyey guddoomiye, wuxuu yidhi: "Maxaa loogu qoray, maadaama dastuurka ay baarlamaanku sharci ka shaqaynayaan, dad aan sharci aqoonin maxaa baarlamaanka loogu daraa? Hore dhammaan ma abukaatayaal loo qaato?" Guddoomiye Jawaari wuxuu dhahay: "Inay sharciga ka shaqeeyaan waxaa ka muhiimsan inay dadka matalaad u yihiin, shacabka Soomaaliyeed ay matalayaan. Marka maadaama shacabka ay matalayaan, shacabku meeqa noocuu kale yahay waaye: mid wax yaqaana, mid aan wax aqoonin, mid sharci yaqaana, mid aan afbeeta. Meeshiyaa laga rabaa hodha matalaadda inay ku matalaan." Marka ciidanka arkaysaan, haddaa rabtaan qof xataa aan saxiixa fahmi karin, qof aan ID-ga fahmi karin, qof duruufo badan la xiriiran haddaa aragtaan, waxaa waaye daaf noocyada kala duwan oo ciidanka waaye. Lakin waxaan ku gabagabaysanaa oon idin ballan qaadaa oo guddoomiyaasha hortooda aan ka ballan qaadayaa.
Wixii booliiska iyo habraaca cadaaladda, bahda cadaaladda ama rule of law ku saabsan, hanaanka cadaaladda ku saabsan, ilaa xad inta karaankeenna inaan toosin doono. Ilahay idinkiis, idinkana waxaa idinka rajeynaya isku garab siino, inugu garab siisaan shaqadeenna, waajibkeenana aan sidaa uga soo baxno. Wixii kaloo su-aalaho gaara hadday jiraan, si toosa waa la ii weydiin karaa, laakiin inta ugu muhiimsan waxaan is leeyahay toosinta hanaanka laga wada cawday oo la sheegay waa noo diiwaan gashan yahay, waana toosinaynaa biidn illah. Bishaan bisheeda kale haddii shir kale la isugu yimaadaan xisaabtami.